Magacayga Saabri Siciid Diiriye. Walaa dareenkayga mid la qiyaasi karo ma ahan. Aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta waxaa dhahay meel kastaa joogtiin, ciid mubaarak.
Walaa meelaha magaalada meelaha ugu shidan sida Muqdisho xeebta iyo meelahaas dhammaan, meelo kale oo ii qaasay ma jiraan.
Magacayga waa Jamaal. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ama reer Xamar ama reer Muqdisho, gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, dadka daafaha ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Maanta waxaan la ciidaa asxaabteyda iskuulka ahayn, asxaabteyna iskuul qur'aanka ahayn, saaxiibadeyna hore iyo haddaba. Waxaan rabaa inaan u dalxiis tago oo meelaha magaalooyinka adi tusaalahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelaha loo dalxiis tago magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Cumar. Maanta dareenkayga aad iyo aad ayuu faraxsan yahay runtii. Waxaana ku jirnaa damaashaadka maalinta koowaad Ciidul Adxa. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan leenahay. Ciidan ciiddii hore waxay igaga duwan tahay farxadeeda fara badan. Waxaan wada tukanay asxaab fara badan oo ay ka mid yihiin macallimiintayda qaaliga ah, rag fara badan oo yaraantii isku dugsi ah soo ahayn, qaar isku iskuul ah soo ahayn. Runtii waa ciid aad iyo aad u qurux badan sanadkan. Qoyskayga dhammaantooda halkan ayaan ka salaamayaa say wada dhan yihiin meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Runtii waxaa jeclahay inaad dabaasheedkayga ku qaato Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Afgooye.
Anoo magacayga Saabri Siciid Diiriye. Walaa dareenkayga mid la qiyaasi karo ma ahan. Aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta waxaa dhahay meel kastaa joogtiin, ciid mubaarak. Waxaa la iidayaa asxaabteyda iyo familkeyga. Walaa ani been sheegayo, waxaa jeclay sariirta inaad damaashaad u tago. Waxaa dhahay dadka dhan dariskeyga please hilib ii keena.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Abdiraxmaan Cabdiciis Isxaaq. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciidno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta daafaha dunida joogaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan si qaas ah waalidkeyga, familkeyga, asxaabteyda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan familkeygana waa la ciidaa, maasha Allah. Ilaahay wallahi wax zaaid wax saas weyn ma jiraan, laakiin ciidihii horena lamid tahay. Walaa meelaha magaalada meelaha ugu shidan sida Muqdisho xeebta iyo meelahaas dhammaan, meelo kale oo ii qaasay ma jiraan. Dhammaan asxaabteyda kul caam wa antum bikhayr.